2027 insha Allah. Garab igu siinaysiin? Garab igu siinaysiin? Gen Z oye! Vulana oye! Mama oye! 2027 Team Ridwan Gaarane Xuseen, tuko pamoja.
Raxiim, alxamdulilah, Ilahay baa mahad shukur iska leh. Waxaa weeye maanta waxaan joognaa Bolargi, garoonka Bolargi. Ani magacayga waxaa weeye Maxamed Sheekh Axmed Xaydaar. Waxaan coach u ahay tiimka maaragtay Bolargi ka socdo. Maantana waxaa ciyaarayaan Korkora iyo Bolargi yaa final cup ciyaarayaan. Venue hadda lagu ciyaarayo waa Bolargi. Saa ujeedinba ciyaartada way socotaa, si fiican bayna u socotaa ciyaarta oon u kala wadnaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad shukur iskale. Waxaa ku mahadsan gabadha walaasha annaga MCA waa beri usoo goglatay, Honorable Ridwan Gaarane ayaa maaragtay cupka asaga inoo qabatay. Labada tiimna waxay kala siisay tiishaadiyihii iyo ambiire inoo keentay, cupna way keentay. Marka ciyaartan hadda saa arkaysiin, hadda kulley pressure baa iga muuqataan malayna, maadaama coach aan ahay, ciyaartaasaan ciyaarsiinay oon kala waday. Saa awgeed ba hadda maaragtay aad ii soo qabato oo waraysiga hadda bannaanka igu keentay. Marka waxaan leeyahay gabadha iyadana moraali fiican bay leedahay, gabar ku dayashale way, iyadana in lagu dacdo, wixii garab oo la siin karana la siiyo insha Allah hadduu Ilahay maydin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore magacayga waxaa la Ciise Aadan Colaad, waxaa ahay coachka Korkora FC. Marka maxaa mathalaya Korkora. Marka waxaan leeyahay walaashay Ridwaan Gaarane oo maanta noo dhigtay cupka Super Cup between Korkora FC and Bulargi, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynayna insha Allah. Marka waxaan leenahay insha Allah waan ku wadanaa ilaa iyo insha Allah to the ballot. Okay, ciyaarahan noocan oo kale dhalinyarta waxay beli kartaa, maxay ka reebaysaa? Marka hore ciyaarta hadda Garissa County waxay u badan yihiin muqaadaraad, maxay u badan yihiin squad squad inay wax isku biyaan. Marka isdhexgal iyo maxaa la maxay u keeni isdhexgal iyo saaxiibtinimo. Marka waana ku faraxsannahay, maxaana leenahay mar walba ciyaaran oo kalena nala badiyo oo sida hindhahay maxaa loo garab istaago oo loo muujiyo garab istaag insha Allah.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad garab igu siisiin kursiga waa beri 2027 insha Allah. Garab igu siinaysiin? Garab igu siinaysiin? Gen Z oye! Vulana oye! Mama oye! 2027 Team Ridwan Gaarane Xuseen, tuko pamoja.
Marka waxaan u malaynay gabadha walaasha annaga way hadashay. Arrimaha meeshan ay u imaatana waxaan u malayn nin kasta uu ka warqabo. Ma aha inay plot loo gooyo, ma aha inay guri lala dhiso, waxay ku jirta waa siyaasad, soo maaha? Waxaan u malaynayay hadda markii la dhaho history waxaan ka haynaa Maraykanka oo kale, magaalo yaroo waxaa jirtaa Shamtom la dhaho. Markii siyaasadda laga bilaabo, haddii meeshaa laga soo curiyo oo dadka tuulada ku nool ay qofkaas soo qaadaan madaxweynaha u loolamayo, shaki ma laha. Marka Ridwaan, warka lagu sheegay waa sax, waa arrin jirto. Arrinta Bolargi ka dhammaatay guul ayay ku dhammaataa.
Munaasabadda iskale way mahadsan tahay. Waxaan leeyahay hal fariin baan ii fari, walaalayaal. Runtaa fiican, waqti ma kow ma joogo, 2 sana iyo bar baan ka soo arkay in way gaar inna way dhiman. Muhiimadda waxaa waaye annaga isbeddel baan rabnaa. Fariintaan ii faray waxaa isbeddel baan rabnaa. Soomaali waxaa meel la gaari la'nahay waxaa waaye qabiil, ina heblow, qoys heblow, waa isgaranaynaa walaalo. Maxaa la masasaxamatay? Marka waxaan ii sheegay hoos ahaan markaan u hadlo gabadha walaashay, insha Allahu biidnillahi kariim 2027 Waxaan rabaa inaa arrintan ayada aa garab istaagtiin oo sida hadda niga farxisa aa uga farxisin. Marka insha Allah waxaan kaloo sheegi fariinta waxaan kusoo gabagabeen waqtiga isaamixilaaye. Waxaan ii sheegi, ani meel baan ka taagan, Lagdera waa la dhahaa, Lagdera weliba qaasaan ward 7 ward la baan kasoo jeedaa. Waxaan laga yaabaa majority leader gabadhaan ka rabna next time insha Allah waa horta majority leader Garissa County waa tan. Marka waxaan ii sheegi, inta waan isku soo ducaynaynaa munaasabadda hore wada, gabadha garab istaaga. Ayadana waxaan ka codsan insha Allah intan ka badan inay wixii ay tari karto ay soo siyaasiso.